Dhammaanba halkan waxaan ka salaamayaa warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta ka howlgasha, oo ah hadday TV tahay, hadday jaraa'id tahay iyo haddii ay muxuu ahaa social media dadka ka shaqeeyaba tahay. Qaran 28 jirsada baynu maanta ayaynu hagaynaa, aynu hogaaminaynaa. Waxaan u malaynayaa hoggaanku annaga uun xilka nagama saara, wuu inaga wada saaran yahay. Inaynu wada dhowro oo aynu wada ilaalino oo aynu ka wada shaqaynaa laynooga baahan yahay. Waxaa la subag weel ku daatay sina uma xumaado. Way ku mahadsan yihiin haddii ay dareemeen iyaga laftoodu in qaladaad ka dhaceen, waana taanu ka heshiinay maanta ee iyaga uun maahae in alla intii TV ka shaqaynaysay Somaliland aanu maanta kala saxeexannay in la dhowro inta xeerka saxaafaddu soo baxayo. Qodobadaa iyaga ah oo qodobo isfahma oonu wada saxeexnay, waxaan idinka codsanaya inaad taa ku dhaqantaan, ilaalisaan, aynu wada dhowro waxaan loo soo halgamay ee loo soo dhintay ee loo soo dhibaatooday. Inaynu wada ilaalinaa waajib naga saaran yahay. Sidaasaa inoo ballana, sidaasaynu heshiis ku nahay, sidaasaannu idinkula shaqaynaynaa. Idinku joogsan mayno, idinku burmayno, waannu idin kobcinaynaa. Labadii TV ee muxuu ahaa ee aanu saaray baanka eenu xakinayna waa fasaxan yihiin. Waa inta aanu gaadhsiinana uun qoraalka yaga hay-adaha ay aanu gacanta u gelinay, ilaa annagaa gacanta u gelinay inta aanu kolley dee way iska dhammaanayan ilaa garabta hadda warqaddii saxiixaya haddii la yidhaahdo ha la maqlo. Way fasaxan yihiin tiifiyadaasi, waannu sii daynay kadib markaannu heshiis buuraa gaadhnay eenu ka gaadhnay wixii hore dhacay iyo waxa dambe dhici doonaba aanu kolkaa warbaahinta aad warka ka sheegaysaan ee arrinta Somaliland wax ka sheegaysaan, waxaa lana yidhaahdaa oo dastuurka inoogu xusan oo aa ogsoon tihiin in layna yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland, Puntland, magacyadaasi ma sinmayaana. Waxaa lana yidhaahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa announce garaynaysaa, broadcasterskiinu announce garaynaya, halkaana inoogu xusan. Aad ba umahadsantahay.